أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
سلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا حفص بن عمر الحوضي قال حدثنا همام ابن يحيى العوذي، همام ابن يحيى ابن دينار العوذي، عن قتادة ابن دعامة السدوسي، عن أبي الخليل صالح بن أبي مريم، عن عبد الله بن الحارث القرشي الهاشمي، عن حكيم بن حزام رضي الله تعالى عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال waxau: albayicaani, labada wax kala iibsanaya, bilkhiyaar, khiyaar bay leeyihiin intay golihii joogaan, maa lam yatafaraqa, inta aanay kala tegin. Wazaada Axmed, Axmed wuxuu ziyaadiyey, qaala xadaana Bahzun. Axmedkaasina bacdu shuraax waxay yidhaahdeen waa Axmed bnu Muxamed bnu Xambal Ashaybaani, imaamkii jaliilka ahaa, laakiin musnadkiisa lagama helin. Abu Cawaana ayaa mustakhrajkiisa wuxuu ka warinayaa nin la yidhaahdo Abi Jacfar Addaarimi oo magaciisa loo yaqaano Axmed bnu Saciid, oo ka warinaya isla xadiidkan Bahz ee Ibni Asad ka warinaya. Marka ninkaasay waxa weeye u badan tahay, ama da isagaaba loo hayaabaa isagoo xadiidkan ka warinaya Bahz. Qaala waxa uu ihi: qaala Hamaam, fadakartu dalika, arrinkaa waxaan u sheegay liabi Tayaax Yaziid bni Xumayd Adubaci, faqaala waxa uhi: kuntu waxaan ahaa maca Abilkhaliil, Abilkhaliil maciisa ayaan ahaa, Saalix bni Abi Maryam, lama xadaahu, markuu u sheegay Cabdullaahi bnu Alxaarith hada alxadiia, xadiidkan isaga ah. Yani sanadka dambe waxaa lagu tilmaamaya Hamaam inuu waxa weeye sanad kaloo caaliya. Hamaam sanadka mawsuulka aan mucallaqa ahaynee hore wuxuu ka warinaya can Qataada, can Abilkhaliil, can Cabdillaahi bni Alxaarith, can Xakiim bni Xizaam, can Xakiim bni Xizaam. Marka Cabdullaahi bni Alxaarith iyo Hamaam waxaa u dhaxeeyey Qataada iyo Abilkhaliil, labadaasaa u dhaxeeyey. Sanadkan dambana Hamaam wuxuu leeyahay xadiidka waxaan u weydiiyey oo u sheegay Abitayaax. Abitayaaxna waxa uu yihi markii Abilkhaliil loo sheegayay waa la jooga. Marka meeshii waxaa ka baxaya Abilkhaliil baa ka baxaya. Sanadkaa dambe mucallaqa ayaa caaliya, oo wuxuu noqonayaa Hamaam can Abitayaax can Cabdilaahi bni Alxaarith, can Cabdilaahi bni Alxaarith. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya, waxaynu ku sugnayn baabkii kam yajuuzu lkhiyaar, yacni khiyaarku intuu noqonaya ayaynu ku guda sugnayn. Wuxuu xadiidku inoo tilmaamay, masaladana hore inuga soo hadalnay, labadii wax kala iibsanayay intay ku sugan yihiin golihii ay wax ku kala iibsadeen, labada mid waliba inuu khiyaar leeyahay iibka inuu socodsiiyo iyo inuu dib uga noqdo, inuu dib uga noqdo. Waana sida ay qabaan Xanafiyada iyo Shaaficiyadu ay qabaan, khilaafan lilmaalikiya, iyadoo la khilaafsan yahay maalikiyada la khilaafsan yahay, oo maalikiyadu xadiidka ma qaadan. Waxaan u jeedaa Shaaficiyada iyo Xanaabilada ayaa waxa weeye qaba khiyaaru lmajlis, waxaana diiday Xanafiyada iyo Maalikiyada ayaa diiday. Bacdu salafna waa laga sheegay, sida Ibraahim Annakhaci, Shurayx Alqaadina waa laga soo wariyey. Waxyaabaha ay daliishanayaan waxaa ka mida tafaruqu inuu yahay bilaqwaal.
Sida Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wain yatafaraqa yugni illaahu kula min sacatih wma tafaraqa aladiina uutuu lkitaab ila min bacdi ma jaa'athum lbayina. Waxay yidhahdeen tafaruqaas ama lafdiga waxaa looga jeedaa waxa weeye wixii aqwaala, ictiqaadaadka iyo wixii lagu qowlayay ee alaaqi, yatafaraqa ay bilqowli bialaaq ayaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin kaa laftiisu wuxuu ku dambaynayaa tafaruq bilabdaan buu ku dambaynaya, oo xaqiiqadiisu looga jeedaa waa tafaruq bilabdaan. Qowlba ha lagu kala tago, laakiin marka dambe waxaa lagu kala tegaya haddii caqiidadii lagu kala tago ama ninkiiyo gabadhii ay kala tagaan, badankana waa ku kala tegaya, badankana waa ku kala tegaya. Ta kale, xadiidka inoo soo socda, xadiidu Cabdilaahi bni Cumar, ayaa masalada goynaya tafaruqa in looga jeedo xagga badanka in looga jeedo oo labadii qof ay kala tegayaan. Baabun wuxuu baabu yahay ida lam yuwaqit, haddii aanu mudayn alkhiyaara khiyaarkii, hal yajuusu, ma fulayaa albaycu iibkii oo ma soconaya oo ma laazimaya? Yani khiyaarkii haddii aan muddo loo sheegin ama xad aan loo sheegin, sidaa bayci ma ku dhammaado, ma ku fulaya, mise waxa weeye ku fuli maayo? Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucmaan wa Muxamed bn lfadl Caarim Asaduusi qala xadaana Xamaad bnu Zayd Aljahdami Alasdi qala xadaana Ayub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala waxa uri: qaala nabiyu sal allahu alayh waalih wasalam: albayicaani, labadii wax kala iibsanaya, bilkhiyaar, labaduba khiyaar bay leeyihiin, maa lam yatafaraqa, inta aanay kala tegin, aw yaquula ama aw yaquulu, ama waa odhanaya, axaduhumaa midkood, lisaaxibihi ka kale, ikhtar buu ku odhanaya. Wa rubama qaala, waxaa laga yaabaa inuu yidhi, aw yakuunu bayca khiyaar, ama la helayo, aw yakuunu ay yuujadu, la helaya bayca khiyaar, bayca khiyaarka loo yaqaano ee inta golihii la joogo labadii ay ku heshiinayaan ama ay dooranayaan iyagoo wada jooga iibkii inay gooyaan oo khiyaarulmajliska ay soo xidhaan. Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa aw yaquulu, asalku wuxuu ahaa aw yaqul maa lam yatafaraqa, labadii wax kala iibsaday khiyaar bay leeyihiin inta aanay kala tegin ama aanay dooran iibka inay socodsiiyaan oo khiyaarka meesha ay ka saaraan. Yani waxaa la tilmaamay khiyaarku labada shay ee uu ku dhammaanayo inta golaha la wada joogo, waa golihii wax lagu kala iibsaday. Khiyaarulmajliska waxa gooya laba shay baa gooya. Midi waa inay bilabdaan ku kala tagaan oo meeshii ay ku kala dhaqaaqaan, midina waa inay doortaan iyagoo xitaa wada jooga iibkaa inay gooyaan, oo ka kale uu leeyahay waxaan doortay iibku inuu laazimo, yani khiyaarulmajlisku inuu dhammaado, ka kalena uu la qaato, uu ku waafaqo, labadaasuu ku dhammaanaya. Marka waxay ku fiicnayd aw yaqul maa lam yatafaraqa, maa lam yatafaraqa, lam baa lagu jasmiyey ficilka. Marka aw yaquulu halka ay ka tahay aw yaqul in sidaa la yidhaahdo. Marka kole waa ishkaal naxw ahaan u taagan, macna ahaanna yaquulu waxay ku cadfan tahay ficilkaasay ku cadfan tahay, haddii la jasmiyana wowda ayaa dhacaysa, wowda ayaa dhacaysa. Marka culimada qaar waxay leeyihin waa iska ishbaac, wowda waa la jiiday uun, damadii baa la jiiday, yaqul bay ahayd aw yaqul, laakiin damada haddii la jiido wow baa ka dhalata, ishbaac noocaasa. Alam yatiika walanbaau tanmi bima laaqat labunu ziyaadi, labunu bani ziyaadi. Alam yatika bay ahayd, alam yatika lam haddii lagu jasmiyo, laakiin haddii la ishbaaciyo ama la jiido kasrada iyadana ya baa ka dhalanaysa, saasaa lagu tawjiihiyey. Ama in laga dhiga waxa weeye sida xaafidku uu leeyahay bimacnaa alla, wowda in lagu qaado Awda in lagu qaado bimacnaa allaa oo wada socota, maa lam yatafaraqa, haddii aanay kala tegin, aw yaquula, ama ilaa an yaquula, inuu yidhaahdo, axaduhumaa, midkood, lisaaxibihi ikhtar. Waana sida jumhuurtu ay qabaan. Yani waxaynu uga jeednaa culimmadii ku tegay khiyaarulmajliska ayaa in badani oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin waxay sii qaateen macnaha meesha looga jeedaa inuu macnaha yahay labadii nin khiyaar bay leeyihiin intay golihii ay wax ku kala iibsadeen ay joogaan, haddii aanay kala tegin, oo haddii ay kala tagaan iibkaasi waa laazimi. Taasaa waxaa laga sii reebaya ilaa an takuuna safqata khiyaar, oo haddii ay kala tagaan laakiin ay ku heshiiyaan iyagoo xitaa kala maqan khiyaar inay leeyihiin, waxa weeye iyaduna waa ansaxaysa, oo wuxuu taasi noqonaysaa khiyaaru shardiga waxa loo yaqaano. Labadin intay golaha wada joogaan khiyaar bay leeyihiin, markay kala tagaanna khiyaarkaasi waa go'aya, laakiin xaq waxay u leeyihiin khiyaar kale oo inoo iman doono, khiyaaru shardi la yidhaahdo. Maalin, 2 maalmood, 3 maalmood ma laga badinaya mise saddex baa lagu joojinaya? Khilaaf wey, macnahana waa lagu macneeyey, laakiin waxaa xoog badan macnaha hore aynu tilmaannay oo ah labadii nin khiyaar bay leeyihiin intay golihii wada joogaan, ilaa iyagu inay khiyaarkaa iska joojiyaan mooyaane oo ay doortaan iyagoo wada jooga iibkaasi inuu go'o, halkaa uu ku dhammaado, oo bimacnaa uu fulo, laazimna uu noqdo, ama ay kala tagaan, labadaasuu ku laazimayaa iibkii. Laakiin macnaha kalena culima sheegay oo noqonaya in ay u bannaan tahay labadii nin khiyaar bay leeyihiin ilaa inay kala tagaan mooyaane, oo haddii ay kala tagaan khiyaar ma lah, khiyaarkaasi waa go'ay mooyaane, in iibkaasi uu yahay iibkii laysu shardistay khiyaarka, oo qofku uu leeyahay golaha xitaa haddaynu ku kala tagno maalin iyo laba, inagoo kala maqan baan khiyaarkii weli sii haysanaya. Taa hadday isla qaataanna isagana khiyaaru shari baa la yidhahda, waa bannaanya, waa bannaanya. Khiyaaru shardiguna waa khiyaarka labaad ee loo yaqaano khiyaaru tarawiga loo yaqaano. Khiyaaraadka marka laysku soo duuduubo saddex baa ugu waaweyn ama ugu caansan. Midi waa khiyaaru lcayb, midina waa khiyaaru almajlis, waa kanaynu hayno, midina waa khiyaaru shari wey. Laba waa isku dhinac oo waxaa la isku yidhaahdaa khiyaaru tarawi, yacni khiyaarkii qofku uu ka baaraandegayay iibka, uu ka baaraandegayay, ta'aniga uu ku samaynayay, uu iska hubinayay iibka inuu socodsiiyo iyo inuu joojiyo. Waa khiyaarulmajliska inta golaha la joogo, waayo markay labada kelmadood ku dhawaaqaan ee iibka ama siiqadu ay dhacdo, ay wixii kala iibsadaan, hadduu iibku sidaa ku laazimo waxaa laga yaabaa labada midi inuu qoomamoodo, war shaygan maxaad u iibsatay ama maxaad isaga iibisay, ka kale inuu yidhaahdo. Marka waa waxoogaa xasilooniya iyo deganaansho iyo kabaaraandeg baa looga jeedaa khiyaarulmajlis. Khiyaaru shardiguna waa la mid, isagana macnahaasaa looga jeedaa. Shaygan waan iska soo hubinaya, maalin iyo labaan soo tijaabinaya, kadib waan iibsanaya. Labada waxaa laysku yidhahdaa waa khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shart, khiyaaru tarawi baa la yidhahdaa. Ka kale isagu waa khiyaaru naqiisa, nuqsaan timi khiyaarkiisa wey. Marka waxaa soo gudagelaya oo ugu muuqda khiyaarulcaybka, wax cayb iyo nuqsaan le in lagaa iibiyo. Waxaa soo gudagelaya khiyaarulqabn, qofkii in la khaldo, la qisho, kuwa noocaasoo dhan baa soo gudagelaya khiyaaru naqiisa. Khiyaaru shardiguna afarta madhaboodba waa qabaan, afarta madhaboodba way qabaan. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa cajiiba marka labada khiyaar la eego, waa khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shart. Khiyaarulmajliska xadiidkiisu waa muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya, walibana Xakiim ibnu Xizaam iyo Abi Hurayra, saxaabo kala duwan baa soo warinaya.
Xadiidkiisu waa muttafaq, laakiin isagu waa mukhtalaf, oo madaahibtii laba iyo laba ayay ugu qaybsameen, iyadoo xadiidkeedu uu cad yahay. Khiyaaru shardiguna xadiid saxiixaba looma hayo, oo waxa weeye xadiid ku cad oo welibana saxiixoo la isku waafaqsan yahay looma hayo. Wa maca dalika afarta madhaboodba waa isku waafaqeen khiyaaru shardiga, waa isku waafaqsan yihin. Marka midna xadiiuhaa saxiix, masaladiina waa khilaaf, midna xadiidkiisu xadiid saxiixoo sariixa looma hayo, ee masaladiisuna waa muttafaq bayna almadaahib, madaahibtu way isku waafaqsan yihin. Marka inagu waxaynu dooranaynaa macnahaas Imaamu Shaaficina ku macneeya xooga badan, oo ah aw yaquula axaduhuma lisaaxibihi ikhtar, yacni dooro iibku inuu go'o ama uu laazimo, oo bimacnaa khiyaarulmajlisku uu soo dhammaado, oo hadhow iyagoo wada joogaba midina aanu khiyaar yeelanayn, midina aanu khiyaar yeelanayn, iyagoo golihii jooga iibku uu sidaa ku laazimayo, laakiin waa hadday isla doortaan. Baabun wuxuu baabu yahay albayicaani, labadii wax kala iibsanaya, bilkhiyaar, khiyaar bay leeyihiin, maa lam yatafaraqa, haddii aanay kala tegin. Wa bihi qaala, sidaasuu ku qowlay Ibnu Cumar, Cabdulaahi bni Cumar, wa Shurayx alqaadi, washacbi, Camr bni Sharaxiil Ashacbi, wa Taawuus ibni Kaysaan Alyamani, wa Cataa ibni Abi Rabaax, wa ibnu Abi Mulayka, Cubaydullahi bni Cabdilaahi bni Abi Mulayka. Yani sidaasay qaateen labadii nin intay wada joogaan khiyaar inay leeyihiin haddaanay ku kala tegin, jirkooda ku kala tegin oo aanay kala dhaqaaqin. Shurayx sidaa waa laga soo wariyey. Waxaa kaloo laga soo wariyey cagsiga, oo ah waxa weeye labadii qof hadday wax kala iibsadaan iibkaasi faqad wajaba albeyc inuu laazimayo, laakiin taasi ma xoog badna, oo sanadkeeda waxaa ku sugan riwaayada kale Alxajaaj ibni Artaa ayaa ku suganoo kama sugna baa la yidhi. Bal Ibnu Xasm waxa uu yihi waa makduuba, waxa weeye waa mid lagu been abuurtay oo aan ka sugnayn. Imaam Albukhaari wuxuu jasmiyey qowlkan inuu qabo. Waxaa khilaafay raggaa la sheegay ee axaadiista aynu maqlaynay iyo kuwa soo socdaba daliishanaya, saynu hore usoo tilmaannay, Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa, yacni madhabtiisa Alxanafiya ayaa khilaafay, walow labadiisii saaxiib Maxamed ibnu Yuusuf iyo Abu Yuusuf ay khilaafeen. Maalikiyada ayaa iyaguna khilaafay, oo imaamkoodii Maalik uga horeeyo, oo xadiidka markuu ku soo saaray Muwaaa waxa uu ihi xadiidkan warkiisu ma cadda, macnihiisu ma cadda, muddada khiyaarka ay yeelanayaanna laysa lihada xaddun, waxada ma laha, oo intay golaha wada joogaan hadday maalmo iyo asaabiicay noqoto oo labadii ninba ay ishor joogaan, waxa weeye iibkaasi ma guntamin, wax la fahmi kara maha buuri, xadna ma yeelanayo. Sidaa awgeed qawaacidda guud iyo adilada guud ee waxa weeye tilmaamaysa iibku waxa weeye haddii wax la kala iibsado in la iska ilaaliyo wixii isqabsiya nisaac keenaya, qawaacidda guud ayuu xadiidka Imaamu Maalik u khilaafay. Bacd Maalikiya waxay leeyihiin Imaam Maalik xadiidka wuxuu u qaadan waayey, wuxuu khilaafay camalu ahli lmadiina, ahlulmadiina camalkoodii oo Imaam Maalik daliishado ayuu u khilaafay, laakiin ta noocaasi waa daciif. Ibnu Cabdilbar oo ka mida culimmadii Maalikiyada laftiisaa sheegay Imaamu Maalik sida xadiidka inaanu u khilaafin camalulmadiina awgeed, camalkii ahlulmadiina inuu xadiidkani khilaafsan yahay umuu khilaafin, ee wuxuu u khilaafay xadka ama daabidka ama waxa lagu xadaynayo khiyaarulmajlisku inaanu caddayn, waa muddo intee leeg lama sheegin. Laakiin culimmada qaba sida Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihiin waa inta ay wada joogaan, intay doontaba ha qaadato, oo intaa ay wada joogaan khiyaar bay leeyihiin. Marka midi meesha ka baxo ama ay kala tagaan buu khiyaarkaasi go'aya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Isxaaq waa ibnu Mansuur Alkawsaj qaala ahbarana Xabaan ibnu Hilaal Qaala waxa uu xada waa la fatxinaya, xarafka ku xigana ba baa laga dhigaya. Xayaanu bilyaai siwa bnu Munqidi wabnu Hilaalin faftaxan wawaxidi. Magaca Xabbaan iyo Xayaan way isku khaldamaan. Saxiixaynka wixii kugu soo mara waa Xayaan, Xayaan wey, waxaan laba ka ahayn waa ninkan Ibnu Hilaal. Faftaxan wawaxidi, waxaad tidhaahdaa Xabbaan, wawaxidi, xarafka ku xigana ba ka dhig, hal dhibicu yeel, ha odhan Xayaan, ha odhan. Marka waxaa khilaafaya Xibbaan iyo Xayaan baa khilaafaya. Xabbaan waa laba fi saxiixayn, waa Ibnu Hilaal iyo Ibnu Munqid oo isaguna inoo iman doono. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Shucba waa ibn Alxajaaj, qaala Qataada waxa ui waa ibni Dicaama, ahbaranii can Saalix Abi Lkhaliil wa Saalix bni Abi Maryam can Cabdillaahi bni Alxaarith Alqurashi Alhaashimi qaala waxa ui: samictu Xakiima bna Xizaam radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa ui: albayicaani, labadii wax kala iibsanaya, bilkhiyaar, khiyaar bay leeyihin, maa lam yatafaraqa, inta aanay kala tegin. Fain sadaqa, run haddii ay sheegaan, wa bayana, ceebahana ay caddeeyaan, buurika lahumaa, waa loo barakeeya, fii baycihima, iibkooda. Wain kadaba, been haddii ay sheegaan oo qiimihii laga soo siiyey ama waxa weeye shayga tayadiisa iyo qualitigiis iyo waxyaabaha la midka hadduu been ka sheego iyo noociyadiis, wa katama, ay qariyaan ceebo, muxiqat, waa la baabiinaya, barakatu baycihima, iibkooda barakadiisa iyo khayrkiisabaa la baabiinaya. Labadaba miyaa laga baabiinaya mise waxaa laga baabiinaya kii waxa weeye beenta sheegay ama khiyaamada sameeyey? Labaduba hadday ceeba qariyaan, midina lacag buu u qariyey ceebaysan, midina alaabta uu ka iibinaya buu ceeb u qariyey, ama labaduba been bay sheegeen, taa warkeedu waa cadyahay. Laakiin labada midi haddii uu sameeyo beenta ama qarinta ceebta, kaasay ku dhacaysa. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen ka kalena waxbaa ka soo gaadhaya, shu'miga waxa weeye bayca ku dhacaya, isagana waxbaa ka soo gaadhaya. Qofkuna waa inuu iska hubiyo cidda uu la macaamilayo, cidda uu la macaamilayo wax ka iibsanayo, waa inuu waxa weeye iska hubiyo. Laakiin walaa taziru waasiratun wisra ukhra, haddii aanu ogeyn oo howlaha aanu ku ogeyn oo ummadda muslimka uga mid yahay, insha allahu tacala waxba ka soo gaari maayaan. Kii waxa weeye sameeyey khiyaamada ama beenta sameeyey, ka noocaasa qaybtiisa barakada laga qaadaya. Xadiidkan waa masaladii aynu ka soo hadalnay buu Imaam Albukhaari u baabaysanaya, khiyaarulmajlisku inuu yahay wax sugan. Labadii qof intay golihii wada joogaan ee aanay kala tegin oo aanay shardisan khiyaarulmajliska inay dhammaynayaan oo ay dooranayaan iibku inuu socdo, intay meeshaa wada joogaan mid waliba inuu xaq u leeyahay iibkaa inuu ka noqdo, iibkaa inuu ka noqdo. Culimmadu waxay kaga jawaabayaan odhanaya khiyaarulmajlis wax la yidhaahdaa ma jiro. Imaam Maalik iyo Abu Xaniifa iyo culimmada khilaafay waxay isku dayeen jawaabo badan inay kaga jawaabaan, ay ka mid tahay tafaruqa inay ku qaadaan, aqwaasha inay ku qaadaan, inay ku qaadaan mutabaayicaynkii, inay ku qaadaan mutasaawimayn, laba gorgortamaya ayay waxa weeye ku macneeyeen. Tafaruqiina waxay ku macneeyeen bilaqwaal, aqwaal bay ku macneeyeen. Marka taana markay culimmada kale u jawaabayeen waxay yidhahdeen waxaa ka soo baxaya taxsiilu xaasil baa ka soo baxaya, yacni labadii gorgortamayay. Taa macnaheedu waa maxay? Waa laba aan weli waxba kala iibsan oo siiqadii iijaabkii iyo qabuulkii aanay dhicin oo iibkii aan dhammayn. Labada noocaasi khiyaar bay u leeyihiin inay wax kala iibsadaan iyo inaanay kala iibsan. Taasina dee macno cusub tilmaami mayso. Labada ninee doonaya shay inay kala iibsadaan ee qiimihii ku gorgortamaya, labada mid waliba khiyaar buu u leeyahay inuu ninkaa wax ka iibsado Hadday qiimaha isku fahmaan iyo inuu iska daayo, waa wax cid waliba ay fahmayso, waa wax la iska fahmayo. Waayo labadii nin laba ninoo wax kala iibsaday ma ah. Marka qofaan waxba iibsan oo weli iibkii dibadda ka jooga, iibku goormuu dhacaya? Waa markuu yidhaahdo waan kaa iibiyo, waan kaa iibsaday, lacagtiina la sheego, ama ha la isdhaafsado ama yaan la isdhaafsan, markaasuu waxa weeye la odhanaya mutabaayicayn. Marka mutabaayicaynkiibay awileen oo waxay ku awileen inay yihiin mutasaawimeyn. Tafaruqiina waa awileen oo asalkiisu uu ahaa bilabdaan, waxay ku awileen isagana bilaqwaal. Marka labada dhinacba majaaz bay geliyeen, labada dhinacba majaaz bay geliyeen. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin almutabaayicayn waa labadii wax kala iibsaday ficlan, iibkoodu uu dhacay, mid waliba khiyaar buu leeyahay inta aanay kala tegin oo inta ay wada joogaan khiyaar bay leeyihiin. Marka qowlkaasaa xoog badan. Bal culimada qaar sida Ibnu Abi Dhi'bin oo kale, markii loo sheegay Imaamu Maalik xadiidkan inta uu soo wariyey inaanu daliishan, aqraanna way ahaayeen, iskulood bay ahaayeen, waa tii uu yidhi yustataab wailaa duribat cunuqu. 3 cishaa loo qabanaya Imaamu Maalik, toobad la weydiinaya, haddii kale qoortaa loo dheeraynaya buui. Way ishayeen oo kalaamu laqraani yutwa walaa yurwa, waxa weeye waa la laabaa oo lama wariyo, lama sheegsheego, oo bimacnaa waxba laguma dhiso. Waxaa ku keenay xadiidkan saxiixa ah ee welibana Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayaan, asaaniidda badan leh, xadiidka noocaasa Imaamu Maalik inuu uga tago la fahmi maayo ama lama xaday, ta noocaas ayaa ku weynaatay. Imaam Maalikna ijtihaad bay ka ahayd. Qala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yusuf Atinisi qala ahbarana Malik bni Anas can Naafic can Cabdilaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri: almutabaayicaani, labadii wax kala iibsanaya, kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka midi, bilkhiyaar, doorasha ayuu leeyahay, calaa saaxibihi, saaxiibkii buu ku leeyahay iibka inuu sii socodsiiyo ama inuu ka laabto, maa lam yatafaraqa, haddii aanay kala tegin, ilaa bayca alkhiyaari mooyaane, bayca khiyaarka la shardinayo, ama ilaa bayca alkhiyaar, bayca khiyaarka la gudagelinayo, bimacnaa la dooranayo khiyaarulmajliska in la joojiyo. Waa ti aynu hore uga soo hadalnay, ilaa an yaquula axaduhuma lisaaxibih ikhtar, oo looga jeedo khiyaarulmajliskii in la dooranayo in la joojiyo, oo bimacnaa iibku uu sidaa ku socdo oo mid waliba aanu khiyaar yeelanayn. Horeynu uga soo hadal. Imaamu Maalik waa arkaysa, xadiidka isagaaba soo warinaya, ahbaranaa Malik can Naafic can ibni Cumar, wamaca dalika ma qaadan xadiidka, ma qaadan. Baabun wuxuu baabu yahay idaa khayara, haddii uu dooransiiyo, axaduhumaa midkood, saaxibahu, saaxiibkii, ninkii ay wax kala iibsanayeen, bacda albayci, iibka dabadi, markii iibku dhacay dabadi ayuu khiyaar siinayaa, iyo qabla tafaruq, inta aanay kala tegin. Waayo haddii ay kala tagaan laga daba tegi maayo. Haddii ay kala tagaan iibkaasi waa laazimay, khiyaarna laga dabageyn maayo. Bacda albayc, intay wax kala iibsadeen, ay qabla tafaruq, ee aanay kala tegin, faqad wajaba, waa waajibay, albaycu, iibkii waa waajibay. Labadii nin markay wax kala iibsadeen ee iibkii uu dhacay, golihiina ay wada joogaan, ayaa waxay isdooransiiyeen iibka inay socodsiiyaan, oo xitaa iyagoo jooga midina inaanu xaq u yeelan inuu ka noqdo. Hadday sidaas sameeyaan, faqad wajaba albaycu, iibkaasi waa laazimay oo waa waajibay, waa lagama noqdaan. Waa in lam yatafaraqa, yaanay kala teginba, oo iyagoo aan kala tegin mar haddii ay doortaan iibkaa inay socodsiiyaan, iyagoo golihii wada jooga ayaa iibkaasi fulaya oo uu soconaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutayba waa ibni Saciid qaala xadaana Leyth ibni Sacd can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can rasuuli allahi sal allahu alayh wasalam anahu qaal: ida tabaayaca, Hadday kala iibsadaan alrajulaani, labadii nin ay baayactamaan, fakullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mida, bilkhiyaari, khiyaar buu leeyahy, maa lam yatafaraqa, haddii aanay kala tegin oo golihii aanay ku kala tegin. Wa kaana, ay ahaadaan labadoodu, jamiican, yacni kuwa wada dhan oo wada jooga. Waa taakiid. Maa lam yatafaraqa, haddii aanay kala tegin baa la adkeeyey, oo wa kaana, ay ahaadaan, jamiican, kuwa wada jooga. Aw ama yukhayir, uu dooransiinaya, axaduhumaa, midkood, alaakhara, ka kale. Labadii nin waxbay kala iibsadeen, golihiina kumay kala tegin, khiyaar ay ku joojinayaan, khiyaarulmajliskana aanay samayn. Waxa weeye waxay leeyihiin aw yukhayir axaduhuma alaakhar fatabaayaca cala dalika faqad wajaba albayc. Haddii aanay kala tegin oo ay wada joogaan, waxa weeye khiyaar bay leeyihin, khiyaarulmajlis bay leeyihin. Haddii uu midika kale khiyaar uu siiyo oo khiyaarkaas ay wax ku kala iibsadaan oo sidaa ay ku gooyaan, bimacnaa waxay ku goynayaan khiyaarulmajlis inaanay yeelanayn, khiyaarkii golaha lagu yeelanayay inaanay yeelanayn bay ku heshiiyeen, faqad wajaba albayc, iibkii waa waajibay oo waa laazimay. Wain tafaraqa, haddii ay kala tagaan, bacda an yatabaayaca, intay wax kala iibsadeen dabadeed, walam yatruk, aanu ka tegin, waaxidun, mid oo minhumaa labadooda ka mid ahi, albayca, iibkii aanu ka tegin, faqad wajaba, waa waajibay oo waa laazimay, albaycu, iibkii waa laazimay. Yani Imaam Albukhaari wuxuu tilmaamaya, xadiidku wuxuu tilmaamaya labadii xaalaynu hore u sheegnay. Labadii qof hadday wax kala iibsadaan, ee laba midunbuu ku waajibaa iibkaasi, ku laazimaa. Midi waa inay kala tagaan, inay labadoodu kala tagaan, yacni ay ku kala tagaan sidii ay ku iibsadeen ee ay ku heshiiyeen ee hadalku u dhacay. Haddii ay ku kala tagaan, iibkii waa waajibo, waa laazimi. Xaaladda labaad waa haddii iyagoo wada jooga oo aan kala tegin midi ka kale uu dooransiiyo iibkaasi inuu laazimo oo uu socdo oo mid waliba aanu xaq u yeelanayn inuu ka noqdo. Taa haddii ay ku heshiiyaan, iyadana iyagoo aan kala teginoo wada jooga ayaa iibkaasi laazimaya. Iibkaasi waa laazimaya macnaheedu waa maxay? Yacni labada midna xaquma leh inuu ka noqdo, midna xaquma leh inuu ka noqdo. Oo ninkii haddii dukaankii uu soo galo, shay uu ka iibsado, oo markii dukaankii uu ka baxay ee ninkii ay kala tageen uu yidhaahdo shaygaas ma jeclaysan, waxaan doonayaa inuu iska celiyo, hadda aad bay u dhacdaa, ama wuxuu doonayaa inuu iska bedelo, waxa weeye xaquma laha. Laakiin ninkii wax ka iibiyey isaga waxaa sunno u ah inuu walaalkii ka shaygii ka bedelo ama lacagta u celiyo. Waa wax wanaagsan weeye. Man aqaala musliman aqaala allahu carata, waa xadii sunanta ku yimi. Ninka qof muslima iibka ka celiya, yani iib waajibay baa laga hadlaya, hadduu khiyaar leeyahay uma baahna in la cafiyo. Ninka qof muslima iib ka dhaafa, waxa weeye intuu laazimay dabadeed, Ilaahay waxa weeye dembigiisa ayuu u dhaafaa, dembigiis ayuu maalinta qiyaama u dhaafaa. Taasaa meesha taalla, laakiin waajibkuma aha. Xaq wuxuu u leeyahay inuu yidhaahdo yani iibkii waa laazimay, kaana celin maayo ee sidiisa ku qaado. Wuxuu ku soo celin karaa oo keliya inuu ceeb ka helo, ceeb waxa weeye daahira inuu ka helo ayuunbuu ku soo celin karaa. Imaam Albukhaari wuxuu tilmaamaya oo baabaysanaya xaaladaas iyagoo golihii fadhiya, iibkiina uu dhacay, midii uu shardisanayo ama ay ku heshiiyaan labada midina inaanu khiyaar yeelan oo aanu ka noqon karin, iyagoo wada joogo aan kala tegin ayaa waxaa waajibaya iibkiibaa waajibaya, oo midina xaq umale inuu ka noqdo, saaxiibkii inuu cafiyo mooyaane. Baabun, wuxuu baabu yahay ida kaana albaa'icu, kii wax iibinayay haddii uu yahay, bilkhiyaar, mid khiyaar leh haddii uu yahay, hal yajuusu, ma fulaya, albaycu, iibkii ma fulaya mise fuli maayo?
Yacni ma laazimaya mise laazimi maayo? Wuxuu Imaam Albukhaari isla xadiiskii buu inoo keenaya, halkan ku tilmaamaya, culimada qaar baa waxay yidhaahdeen khiyaarulmajliska waxaa iska leh ninka wax iibinaya, ninka wax iibsanaya ayaa iska leh, laakiin ka baa'icaahi isagu khiyaarkaa yeelan maayo. Oo ninka odhanaya waxa weeye iibka waan goynaya ama shardisanaya inuu waxa weeye wakhti la siiyo waa ninka mushtariga awey. Ama baa'icii wax iibinaya isagu khiyaar yeelan maayo. Culimada qaar baa sidaa laga sheegay. Marka Imaam Albukhaari iyagiibuu doonayaa inuu u jawaabo oo wuxuu caddaynayaa ninka baa'ica laftiisu mutabaayicaynka la sheegay mid ka mida wey, labada wax kala iibsanaya ee xadiidku uu sheegaya mid ka mida wey. Wax lagu kala qaadana lama hayo sida mushtarigaba loogu sugay ee qoladaasi ay ugu sheegeen inuu khiyaar leeyahay ayaa baa'icuna u leeyahay, kii wax iibinayay ee alaabta iibinayay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadaana Sufyaan wa Athawri can Cabdilaahi bni Dinaar can ibni Cumar radia allahu canhuma can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri: kullu bayicayni, laba kastoo wax kala iibsanaya, labada wax kala iibsanayaana waa baa'ic iyo mushtari bay kala yihiin. Laa bayca baynahuma, ay laa bayca laazimun baynahuma, laa bayca bayc ma ahaanin, ay laazimun laazima baynahumaa dhexdooda. Labadii wax kala iibsanayay baycoodu ma laazimayo oo ma waajibayo xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tegayaan, markaasuu laazimaya, ilaa bayca alkhiyaari mooyaane, iibka khiyaarka ay yeelanayaan oo bimacnaa ay dooranayaan in iibkaasi fulo iyagoo wada jooga oo khiyaarulmajliskii ay ka kaaftoomayaan mooyaane. Wuxuu Imaam Albukhaari daliishaday kullu bayicayn, labadii ninba waa la sheegay. Waxaa la sheegay iibka dhexdooda dhacaya inaanu laazimayn ama waajibayn ama aanu noqonayn midaan laga noqonayn ilaa inay kala tagaan mooyaane, inay kala tagaan ama ay doortaan waxa weeye iibkaasi inuu fulo ay doortaan. Marka wuxuu fulaya iyagoo wada jooga. Marka bayicayn baa la yidhi, mutabaayicaynna waa la mid. Waxaa soo gelaya baa'icii iyo mushtarigii baa looga jeedaa, labaduba khiyaar bay leeyihiin. Qolada odhanaysa waxaa iskale mushtariga iskale ka wax iibsanaya, amaa ka iibinaya ma laha, qowlkoodu waa daciif weeye, xadiidkana waa khilaafsan yihin. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Isxaaq waa ibnu Mansuur Alkawsaj qaala ahbarana Xabaan waa ibnu Hilaal qaala xadaana Hamaam ibni Yaxya qaala xadaana Qataada ibni Dicaama can Abi Lkhaliil wa Saalix bni Abi Maryam can Cabdillaahi bni Alxaarith Alhaashimi can Xakiim bni Xizaam radia allahu canh ana nabiya sal allahu alayh wasalam. Waa xadiidkanu in badan soo maray. Qaala waxa ui: albayicaani, labada wax kala iibsanaya, bilkhiyaar, khiyaar bay leeyihiin, xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tegayaan. Qaala Hamaam, Hamaam waxa uu waa Hamaam ibni Yaxya: wajadtu, waxaan ka helay, fii kitaabi, kitaabkayga waxaan ka helay, yani kitaabkii uu axaadiista ku qoranayay, yakhtaaru, waa dooranaya, alaaa miraarin, saddex goor buu dooranaya, oo bimacnaa khiyaar uu leeyahay, saddex goor buu sheegay. Fain sadaqa, run haddii ay sheegaan, wabayana, ay ceebaha caddeeyaan, burika lahuma fii baycihima. Wain kadaba, been haddii ay sheegaan, wakatama, ay qariyaan, facasa, waxaa laga yaabaa, an yarbaxa, inay faa'iidaan, ribxan, faa'iido, wayumxiqa, ay baabiiyaan, barakata baycihima, iibkooda iyo faa'iidadoodaas barakadiisa inay baabiiyaan baa laga yaabaa. Ya wayumxaqa, nacam. Marka way isu tegaysaa, wayumxaqa, alla uu baabiiyo barakada baycooda, ama iyagu ficilkan ay sameeyeen sababtiis ay ku baabiinayaan barakada iibkooda. Qaala waxa ui: waxadaana Hamaam qaala xadaana Abu Tayaax Yaziid bnu Xumayd anahu samica Cabdallahi bn Alxaarith yuxadiu bihada alxadiid can Xakiim bni Xizaam Can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Xadiidku waa xadiidkaynu soo maraynay wey. Hamaam waxa weeye Imaam Albukhaari mucallaqnimuu sheegay inuu yidhi khiyaarka waxa laga dhigaya saddex baa laga dhigaya, yacni saddex jeer baa doorashada lagu celcelinaya, laakiin sanadku saynu arkayna waa mucallaq. Ta labaad, Hishaam laftiisu ma sheegin cidda uu xadiidka ka qaatay, ma sheegin, ee wuxuu ihi kitaabkayga ayaan ka helay. Waxaa la yidhaahdaa wijaada la yidhaahdaa, waxba laguma wariyo, waxba laguma wariyo, oo sanadkeedu waa munqaic, waa munqaic. Marka la warinayana yuqaalu fii wijaadatin wajadtu bikhaihi wain takhal danantu, wajadtu fi kitaabihi, wajadtu fi kitaabi, wajadtu fi kitaabi fulaan, sidaasuu qofku u warinayaa. Sanad ahaanna waa munqaic weeyi, waa sanad munqaica. Laakiin ninkaa wijaadada samaynaya ilaa laga gaadhayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, sanadku hadduu yahay sanad waxa weeye lagu kalsoon yaho saxiixa, kitaabkaasina uu yahay kitaab lagu kalsoon yahay, shiikha lagu sheegayna uu yahay shiikh lagu kalsoon yahay, sanad ahaan sax ma aha, laakiin camal ahaan waa lagu camal falaa. Saynu in badan buluuqa kusoo tilmaannay, waa lagu camal falaya. Wa fi alaaati ida saxa sanad nara wujuuba camalin fi lmuctamad alwasiya waliclaam walwijaada. Saddexdaasiba xadiidka haddii lagu wariyo, midi waa wasiya, xadiidkii muxadidku soo warinayay iyo kutubtii ay ugu qornayd ayuu i awsaytu biha ilaa fulaan, ardaygayga hebel la yidhaahdo ayaan buugaagtayda u dardaarmay oo iga dhaxlaya. Ardaygii shiikha waa ka warinaya, laakiin wuxuu odhanayaa awsa, waayo dee toos ugama qaadan, toos ugama qaadan. Amaa camalka haddii ardayga iyo shiikha iyo sanadka ku sugan lagu kalsoon yahay, waa lagu camal falaya. Waxaa la mida iclaamkii, shiikhaagiibaa wuxuu ku yidhi waxaan ku ogeysiinayaa ardayahow inaan xadiidka hebel la yidhaahdo ka warinaya shiikh hebel iyo shiikh hebel. Uu ogeysiiyey, ogeysiis buu siiyey, laakiin umuu fasixin inuu ka wariyo. Iclaam baa la yidhaahdaa, waa lagu camal falaya, laakiin sanad ahaan waxa weeye ma xoog badna. Baabun wuxuu baabu yahay ida ishtaraa haddii uu iibsado shayan shay, fawahaba uu bixiyo min saacatihi isla saacadiisaba, yacni isla xilligiiba ayuu shaygii bixiyey, qabla an yatafaraqa intaanay kala tegin. Walam yunkir ma diidin albaayicu, kii iibiyeyna ma diidin bixintaas, cala lmushtari kumuu diidin kii iibsaday. Aw ama ishtaraa waa iibsada cabdan adoon, faactaqahu waa xoray. Wa qaala Taawuusun waxa uhi fii man yashtarii ka iibsanaya asilcata alaab cala arida, raalli ahaansha ku iibsanaya, uma baacaha kadib iibinaya, wajabat waa u waajibtay lahu, waxa weeye shaygaasi waa u waajibay, waribxu faa'iidaduna lahu isaga ayay u sugnaatay. Wuxuu Imaam Albukhaari halkan ku tilmaamaya waa masale la xidhiidha khiyaarulmajliskii la xidhiidha wey. Markaynu nidhi labadii nina golaha wax ku kala iibsaday, golaha wax ku kala iibsaday ee khiyaar bay leeyihiin ilaa iyagu inay joojiyaan mooyaane, intay meeshaa wada joogaan. Hadday iyagu joojiyaan khiyaar yeelan maayaan, iibku sidaasuu ku waajibay. Ama inay kala tagaan mooyaane. Xaaladani waa maxay? Labadii nin iyagoo wada jooga oo aan ku heshiin khiyaarulmajliska in la gooyo, khiyaar aan samayn, ayaa labadii nin mid ka mida ayaa wuxuu bixiyey wixii uu iibsaday buu sadaqa u bixiyey, cid kaluu siiyey, ama addoon buu ka iibsaday. Iyadoo golihii la wada joogo, khiyaarulmajliskii uu socdo, ayuu addoonkii yidhi xor baata. Addoonku hadduu xoroobana dee lagama noqdaan wey, laga noqon maayo. Ee xukumkeedu muxuu noqonaya? Imaam Albukhaari waxa uu yidhi walam yunkir ilbaa'ic, ninka baa'ica markuu sidaa samaynaya haddii aanu ku qabsan oo uu sugo, iqraar uu sameeyo, sidaasay ku fulaysaa, iibkiina waa waajibaya, waxa weeye lagana noqon maayo. Marka laga hadlaya baabu tabarucaat, waxaa jira waxa la yidhahda baab lmucaawadaat.
Iyo baabu tabarucaat, baabka bixinta haddii ay tahay, waxyaabo badan baa la banneeya oo aan la bannayn baabka waxa weeye mucaawadaadka, wax kala bedelashada. Mucaawadaadku waa iibka iyo kirada iyo salamka iyo wixii lamida. Midna waxbuu bixinaya, ka kalena waxbuu bixinaya. Kuwa waa la adkeeya, jahaaladooda lama aqbalo. Madmadow hadduu galo ee masaladan oo kale la aqbali maayo. Shay baad iibsatay, waxaa inoo iman doona baab dhan baa inoo iman doona. Shay aad iibsatay, meeshii aad ku iibsatay adoo aan ka qaadin ma iibinaysaa? Waa masale inoo iman doonta oo baab dhan buu inoogu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Marka haddii uu yahay baab lmucaawadaat, shay baad qofkii ka iibsatay, golihii idinkoo wada jooga baad doonaysaa mid kale inaad ka iibiso, faa'iidaabaad ku heshay, waxay keenaysaa isqabsiya, waxbay keenaysaa, dhib bay keenaysaa. Waxaa laga yaabaa ninkii inuu yidhaahdo mar haddii lacag intii ka badan uu ku iibiyey waa la noqday, golihiina waa la joogaa, inuu la noqdaa suuragala. Kanina uu yidhaahdo waad iga iibisaana waan sii iibiyey, kii iibsadana uu yidhaahdo shaygii waan iibsaday. Isqabsi badan baa ka imanaya. Marka shayga golihii lagu iibsaday laguma iibiyo ilaa la naqliyo, ilaa la naqliyo. Khilaaf baana ku jira, ma raashinkay ku kooban tahay mise wax walba waa gelaysaa? Waa masale khilaafiya, baabkeedaynu insha Allahu tacala ku faahfaahinayna. Laakiin halkan wuxuu haddii uu yahay shay tabarucaada, shaygii uu iibsaday ayuu doonayaa isla markiiba inuu sadaqadaysto, waa fulaysaa wayna ansaxaysaa, lagana noqon maayo haddii aanu baayicu inkaar aanu ku samayn oo sidaa uu ku daayo. Marka halka masaladu ay ka fulaysaa walam yunkir ilbaa'ic, baayicu haddii aanu inkirin oo aanu odhan jooji, waxa weeye khiyaar baa weli ii furan, weli waa ka baaraandegayaayo jooji haddii aanu odhan, waxa weeye shaygaas sidaasuu ku fulaya. Addoonkii baa la mida, haddii la xoreeyo waa tabaruc. Ninkan xoraynaya waxba ku dooni maayo, ajar alluu ku doonaya, laakiin xoolo adduunyo ku bedelanaya ku dooni maayo, waa fulaya. Wa qaala Alxumaydiyu, waxa uu Cabdulaahi bni Zubayr, xadaana Sufyaan waa ibnu Cuyayna qaala xadaana Camru waa ibnu Dinaar can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala waxa uhi kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sal allahu alayh wasalam fii safar, safar baanu ku sugnayn. Fakuntu waxaan ahaa calaa bakrin, qaalin baan fuushanaa, sacbin, dida oo aan laylisnayn, oo bimacnaa ay adag tahay in la fuulo, oo licumara Cumar u sugnaaday, waa aabbihi. Fa kaana waa aha yaglibunii, mid iga qaalib noqonaya oo iga adkaanaya. Fayataqadamu, waa hormaray, amaama alqawmi, asxaabta hortooda ayuu waxa weeye maray. Fayazuruhu, waa didinaya Cumaru Cumar, wayaruduhu, waa celinay. Uma yataqadamu, mar labaad buu qaalinkii hormaray, fayazuruhu, waa didinaya Cumaru Cumar, wayaruduhu, waa celinay. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu ku uhi licumar, Cumar bn Alkhaaab oo iska lahaa awrka, bicnihi, iga iibi. Qaala waxa uu ihi huwa laka ya rasuul Allah, adiga ayaa iska leh, yacni waan kaa iibiyey. Qaala rasuulu lahi waan ku siiyey. Qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu ku celiyey bicnihi, iga iibi. Fabaacahu, waa ka iibi min rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam waxa uu ihi huwa laka, huwa qaalinkii laka aduu kuu sugnaaday, yaa Cabdallaahi bna Cumar, tasnacu bihi, waad ku samaynaysaa, maa shiita, waxaa doonto, ama iibi ama hayso oo gaadiid ka dhigo, ama waxa weeye waxaa doonto uga faa'iidayso. Maxalushaahidku waxa uu yahay awrka waxaa iska lahaa Cumar bnu Lkhaaab, waxaana fuushanaa wiilkiisa Cabdulaahi bni Cumar ee nabiga ka iibsaday calayhi salaatu wasalaam. Golihiina waa la wada joogaa. Nabigu waxa uu siiyey Cabdulaahi bni Cumar ayuu awrkii siiyey. Cumar bnu Lkhaaabna waa arkayay, mar haddaanu diidin oo khiyaarkiisii aanu la soo bixin, waxa weeye iibkaasi waa fulaya oo waa laazimaya, oo xitaa iyagoo golihii wada jooga mar hadduu maqlay waxa weeye bixinta noocaasa oo aanu khiyaarkiisa sheegan, Waxa weeye xaquma laha inuu ka noqdo xataa iyagoo golaha wada jooga, xataa iyagoo golaha wada jooga. Culimada waxa weeye diidaya sidaa in la sameeyo ee odhanaya khiyaarkii weli waa baaqi, iibkaasina fuli maayo, waxay yidhaahdeen waxaa suuragala Cabdulaahi bni Cumar inuu waxa weeye ahaa ka loo wakiishay oo inuu qabdooday oo uu wakiil ka ahaa aabbihii, uu wakiil uga ahaa iibka. Nabigana calayhi salaatu wasalaam qabdiga uu qabdoonayo ee la wareegista uu wakiil uga ahaa ayaa suuragala bay yidhaahdeen. Wailaa waxa weeye qofkii inuu shay uu qof ka iibsaday ama uu ka iibiyey khiyaarkiisa inuu ku dhammeeyo ama ku joojiyo bixin shaygii la bixinayo, ta noocaasi waxa weeye sax maaha bay yidhaahdeen. Qowlkaasi laakiin waa daciif, oo xadiidkani waa ku cadyahay, masalada waa ku cadyahay. Khiyaarulmajliska waxyaabaha goynaya waxaa ka mida in shaygii la bixiyo iyadoo kii kale uu arkayo ama waxa weeye aanu diiday. Waxaan leenahay iibkaasi waa laazimaya waana guntaya. Meeshiina waxaa soo gashay qacan saddexaad baa soo gashay. Qaala Abu Cabdilah, waxa ui Albukhaari, wa qaala Leyth ibni Sacd waxa uu xadaanii Cabduraxmaan ibnu Khaalid waa ibnu Musaafir Almisri can Ibni Shihaab can Salim bni Cabdillaah can Cabdilaahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala waxa uhi: bictu, waan ka iibiyey, min amiiri lmuminiina Cuthmaana bni Cafaan radia allahu canhuma maalan, xoolaan ka iibiyey, dhul buu ahaa, bilwaadi, waadiga ku yaalla, toga ku yaalla, bimaalin lahu, xoola uu leeyahay oo bikhaybara, meesha Khaybar la yidhaahda ku yaalla ayaan waxa weeye kaga iibsaday. Yacni waxay isdhaafsanayeen Cabdulaahi bni Cumar iyo Cuthmaan bnu Cafaan, laba dhul oo ay lahaayeen bay isku iibinayeen, laba dhul oo ay lahaayeen bay isku iibinayeen. Falamaa tabaayacna, markii aanu kala iibsanay iibkii dhacay, rajactu, waan u laabtay, calaa caqibii, cidhibtayda, yacni dibdib baan u socday, xataa kharajtu, ilaa aan ka baxay, min beytihi, gurigiisa oo ahaa meeshii wax lagu kala iibsanayay, khashyata, baqdin aan ka baqayo darteed, an yuradani lbayc, iibka inuu igala noqdo oo uu idhaahdo waxa weeye waan ka noqday dhulkayga iibintiisa. Wa kaanat isunnatu, sunnadu waxay ahayd, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ama sharcigu wuxuu ahaa, ana almutabaayicayn, labada wax kala iibsanaya, bilkhiyaari, khiyaar inay leeyihiin, xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tegayaan. Qaala Cabdullah, Cabdulaahi bni Cumar waxa uu falamaa wajaba iibkii falamaa wajaba, markuu laazimay, baycii, iibkaygu, iyo wa baycuhu, iibkiisu, oo uu ku laazimay bixidda aan ka baxay goobtii wax lagu kala iibsaday, ra'aytu, waxaan arkay oo istusay, annii anigu qad habantuhu, inaan waxa weeye siray oo siyaasadeeyey waxa weeye Cuthmaan bnu Cafaan. Habantuhu, inaan ku siyaasadeeyey, biannii anigu suqtuhu, inaan u kaxeeyey, ilaa ardi Hamuuda, dhulka Hamuud, Madaa'inu Saalix meesha la yidhaahdo wey, waa meel Tabugu dhow, waa dhowr boqoloo kilomitr Madiine meel ka fog, bialaai layaalin, 3 habeen inaan dhulka halkaa ku yaalla inaan anigu u kaxeeyey. Wasaaqanii, isaguna uu ii soo kaxeeyey, ila almadiinati, magaaladii Madiina, bialaai layaalin, 3 habeen. Yani wuxuu leeyahay waxaan ka baqay inaan khiyaamay mar haddii aan degdeg gurigiisa uga baxay si iibkaasi u waajibo oo taa aan sameeyey. Markii dambena labadii dhul aan isu eegay, labaduba Madiinay joogeen, waxay joogeen gurigii Cuthmaan ibnu Cafaan bay joogeen, laba dhuloo magaalada ka baxsan bay kala iibsanayeen. Cabdulaahi ibnu Cumar dhulka uu hadda yeeshay marka loo eego dhulkiisii 3 maalmood ayuu xagga Madiine u soo dhowaaday. 3 habeen, maalmahoodiina waa la socdaan, ayuu xagga Madiine u soo dhowaaday marka loo eego dhulkiisii uu lahaayee Cumaan uu ka iibiyey.
Cumaan ibnu Cafaanna waa cagsi, laba dhul ay lahaayeen bay isku badasheen. Cumaan ibnu Cafaanna wuxuu u dhowaa Madiina ayuu u dhowaa, wuxuu dib u durkay 3 habeen ayuu Madiina ka fogaaday, Madiina ka fogaaday. Madiinada magaalada dhulka u dhow iyo dhulka ka fogna dee waxaa qiimo badan, sida uu isaguba sheegaya ama cid waliba fahmayso, dhulka magaalada ka fog iyo ka u dhow waxaa qiimo badan waxa weeye ka u dhow. Maxalu shaahidku waxa uu yahay oo Imaam Albukhaari uu u keenay waxa weeye dhul dhul in lagu iibin karo, masaladii khiyaarka qofku inuu yeelanayo inta ay wada joogaan, haddii waxa weeye aanay iman bixin uu dhulkuu bixinayo ama aanu shardistan khiyaar kale aanu shardisan. Masaladeenu hore usoo sheegnay ayuunbuu Imaam Albukhaari meesha ku tilmaamaya. Wallahu aclam, sal allah waslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi.